Anigu mid baan idiin sheegayaa, xukuumadda waxay ku dhammaan doontaa ama soo bandhigi doontaa, hadalka iga qora maanta, in la isla meeraysto xoogaa ilaa laga gaarayo Sebtembar. Sebtembar waxay la abaabuli doonaa guddi la yidhaahdo guddiga doorashooyinka. Guddigaasi waxay abaabuli doonaan doorasho ah ilaa iyo 15-ka Oktoobar. Lix iyo lix iyo 21-ka Oktoobar waxay ku dhawaaqi doonaan inaanay doorasho waddanka ka dhicin, maadaama waqtigu ciriiri yahay. Taasi waxay noo caddaynaysaa habkii uu Siyaad Barre waqtigii uu waddanka qabsaday uu ku maamulayay. 15-kii Oktoobar waqtigii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay, 21-kiina waqti Siyaad Barre qabsaday. Tii ayuu maanta madaxweynuhu wadaa. Taa weytan iman doonta insha Allahu berrito. U diyaar garoob inaad dhegaysataan, laakiin annagu dagaal ma wadno haddaan nahay xisbiga Waddani. Waxaan u jeednaa waxa weeye codkeenna aan ku muujinaynaa, u daaraadaynaa doorasho keliya. Taa weytaan anigu ka hadlaya insha Allahu tacaala, annagoo isku duuban oo dhinac walba Somaliland ah, Somaliland la wada leeyahay aan ka wada hadlayno, aan u diyaar garowno in aan ku qasabno dowladdeena inay doorasho inoo qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.